Waxaa isu soo taraya xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaanada Koonfur bari ee gobolka Sool, waxaana sida wararku ay xaqiijinayaan colaadaasi qayb ka qaadanaya qaybo ka tirsan ciidamada Puntland oo cudud iyo ciidanba gurmad ahaan usoo dhoobay agagaarka deegaanka Gumburka Cagare oo ka tirsan gobolka Sool. Waraysi aan la yeelanay mid ka mida dadka shacabka ee halkaasi ku sugan ayaa nooga warbixiyey halka ay marayso xaaladdu.
Cabdiqani Muuse, waxaad nooga warantaa xaaladda colaadeed ee hadda ka jirta deegaanka Gumburka Cagare, maxay ku bilaabatay?
Walaal, kaaga warramo deegaanka Gumburka Cagaare. Markii hore waa ogey deegaan ay iska leedahay beesha Baarasame buu ahaa, ma garat? Meesha dagaal baa ka dhacay, niman ciidan ah bay soo weerareen, ciidankaas khasaara ka dhacay oo waad ogeydeen, ma garat? Kadib waxaa dhacday haddana way soo tageen nimankii, ciidanka Puntland oo xoojinayaana oo gacan siinayaana waa ku jiraa, ma garat?
Xaggee markaa ciidanka Puntland ku sugan yihiin haddeer?
Ciidanka Puntland waxay ku sugan yihiin Dhagax Jabis iyo meesha la yihahdo, maanta way soo guureen, iyo Biraha meesha la yihahdo bay ku sugan yihiin. Waxaa ku sugan meesha ciidan godad laga keenay oo la dhaho ina godad oo uu wato ina Dhiig Sokeeyo nin la dhaho, iyo ciidan Muxyidi la dhaho Muxyadiin Gacmay oo birmadka ah, iyo ciidankii Jimcaale nin la yihahdo Ciise Maxamuuda. Saddexdaa ciidan waana ka warhaynaa, waanu ognahay, ma garat?
Waa markii hore ma halkaasay ka bilaabatay, anteenadaasay ka bilaabatay, mise Gumburka dhexdiisay ka bilaabatay?
Mayeser, maantay ka bilaabatay markii hore xabaddu. Gumburna annagaa iskale. Waxaanu ku dhimanayna annagu xaq baan u arkanay, waayo dadkayagii iyo dalkayagii iyo biyaha iyagi, berkadaha iyagii iyo binada iyadii baa ka dhisan. Marka waxa weeye, kadib waxay dhaheen Somaliland baana soo weerartay. 50 wiil bayna ahaayeen oo dadkii meesha deganaa oo geljiraha reer miyiga ahaa ah, oo anigoo kula hadlaya aan ka mid ahay, ma garat?
Waan gartay. Marka iyagu eedda waxay dul saareen Somaliland oo yidhahdeen iyagaana soo weeraray.
Ha, iyagu waxay eedda dul saareen Somaliland, iyagoo qiil ka dhiganaya in ay macnaha Puntland ay hesho taanis ay ku tiraahdo meesha Somaliland oo maamula ka dagaalamta, annana waa ka dagaalamanaa, ma garat?
Dee marka tirada dhimashada marka labada dhinacba la isku daro waa imisa?
Iyaga waxaan maqlanaa dhimashadoodu waa 11, annagana afar nin baa naga dhintay, ma garat?
Dagaalkana iyaa soo qaaday?
Dagaalka iyagaa soo qaaday, iyagoo ciidan Puntland wata oo godad ka yimi bay soo qaadeen. Ka watana annagu waa naqaanaa, ma garat?
Idinka wax ma ka helaysaan taakulayna ciidamada Somaliland?
May, annagu wax taakulaha Somaliland kama helano. Shacab baanu nahay xoola dhaqato ah. Wixii aanu xoolaha iyaga iyo hantiga iyaga, qoryaha iyaga aanu haysano yareero isma caamiga ah baan ku dagaalamanaa, ma garat?
Hadda xaaladdu halkay maraysaa?
Haddee xaaladdu iyagii way soo tageen oo way meeshii saldhigoodii taliskii hore way kasoo kaceen, wayna nagu dhow yihiin, waana isku dhownahay, waana is aragnaa iyagoo technica wata, ma garat?
Waan gartay.
Insha Allah annagu xaq baan ku diriranaynaa, waana ka guulaysanaynaa, waayo waa shahiid oo waxaan ku dirirana waa dalka yagii iyo baraagaha yagii iyo binada yagii, ma garat?
Waan gartay. Aad baan ku salaamayaa, Cabdiqani.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.